Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha siryacaad caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idii wacdhaado, waayahana ha idii samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta, karaamada mudan ee aad had iyo jeer janalka ula socotaan iyo sida qiimaha badan ee aad inoo taageertaan, wanaagana aad inoogu taageertaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa mar walbaba in aan noqono dad ku astaysan wanaagga janalka. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu noqdo mid wanaag ku astaysan, yacni Soomaalinimo ku astaysan, yacni ku astaysan muslimnimo. Maanta waxa inaga wada dhexay waa wada dhalasho. Markii aanan been iyo khuraafaad isugu sheekeynin, qof walba qabiil uu kasoo jeedaa, waa litacaarafu, laakiin ma ahan macnaheedii in aan annaga isku aflagaadeyno, isku cayno, isku baabayno. Waxaan doonayaa maanta Naciimo Joker walaasheen iyo waxaa jirto dagaal haddana hablo kale u dhexeeyo, laakiin dagaalkaasi waa dagaal, waa dagaalka waanu iska wada ognahay dhammaanteenna. Waxaan u haynaa waa wada ognahay oo waan yacni dagaalka inuu jiro waa wada ogeen. Waxaan doonayaa muuqaal waxaa jiray Naciimo ay soo duubtay, kadibna xalay anigoo iska wareegaya TikToka ayaan arkay live ay ku jirto gabar Muna, gabadha Muna Muhiim walaashay oo ku jirto, laakiin runtii waa ay caraysnaayeen, iyada iyo gabdho kale ayaa jireen, way caraysnaayeen caradooda, laakiin waa ay xakameyn waayeen. Horta muuqaalka ay ka yacni ay ka sheeganayaan ama ay ka caraysan yihiin ayaan soo wada daawan doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Ebel daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Oh, I see them. So, hello. Yaa gabdhaha maa nabadgelisida? Gabdhahee weye xaasaska dameerka oo maxaa u nabadgeliyaa? See u nabadgeliyaa xaasaska dameerka? Isagii baaba idaba socdo, nafta ii keenay. Waa dumar ah oo anuu maxaa ahay marka? Nin baa ahay. Ninka iska celi ah, ninka iska celi ma jirto meeshaan. Dameerku ani hadduu iga dhimaan waayo xaasaskiisaan gelaya. I don't care. Gabdho sharaf la wey oo hadda yaa sharaf la-aana marka hooyooyina oo ayaa hooye ahayn marwe oo yaa marwe ahayn. So marka markuu naagaha xaganayo, naagihiisana waa la nabadgelinaya. Wiilashu waa ka xishoonayaan, ma rabaan inay naagihiis ka hadlaan. Anaa ka hadlaya, anigaa gelaya naagii naag baa isla.
Muuqaalkani Naciimo Joker ay soo duubtay runtii sida aad arkayseen qof lama hadlaynin, laakiin waxa ay u ekeed ama ay sameynaysa qof la hadlayo oo kaleeto. Okay, muuqaalkani waxaa dhacday muuqaalka xalay ay idiin sheegi doono oo live-ka ah, waxaa ku dhacday dhexdeeda waxyaabo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshiyihiisa iska daaye, caradiisa haddii xitaa waqti xaadirkaasi runtii Ilaahay dhulka inuu la jara aysan waxba ku ahayn waxyaabaha lagu hadlaya aanan jeclaysan walaalahay. Waqtigaasina meel aan kala xiriirno ama xitaa ilaa waqti xaadirkaani meel aan wax uga sheegi karno oo aanan janalkeena ahayn oo fikirkeena aan ku dhiiban karno ma jiro. War dagaalka wuu idiin dhexayn karaa, isdagaala oo isbaabi'iya. Xalay waxaa la marayay hooyadeed oo dhimatay oo yacni in hooyadeed qiyaamaha oo Ilaahay hor istaagi maalin, yacni qabriga dhexdiisa ayaa waxaa laleeyahay qiyaamaha ayaa waxa ay u doonatay wax noocaasi oo noocaasi oo kala. War qiyaam waxaas kama jiraan. Tan waa adduunyo. Maanta caafimaad ayaan haysanaa, caafimaad ayaan ku hadlaynaa, caafimaad ayaan ku kibraynaa. Imise qooqaa oo kibray oo kibir isbaday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta uu qabtay waayeen xitaa in ay yacni Ilaahay toobad waxay ugu laabtaan, awood ay toobad ugu laabtaan ayay waayeen. Fircoon waad aragteen meesha uu maray, Hamaan waa aragteen meesha uu maray, Qaaruun waa aragteen meesha uu maray, Namruud waa aragteen meesha uu maray. Kibir Ilaahay ma ogola. Waxaan idiin sheegayaa, kibir Ilaahay ma ogola. Qof walbaba haddii uu xor yahay xisaab may jirteen. Haddii qofka uu xor yahay xisaab may jirteen. Waxaa jirtay gabarh intay soo gashay markaas intaasi oo lifeka uu socday tiri, "Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado." La yiri, "Annaga waxaa ma doonayna, qofkaas maad caynaysaa oo aad yacni nagala qayb qaadanaysaa mase nagalama qayb qaadanaysid?" Gabadhaasi tan ku dhacday ee caayda gaartay Ilaahay baa ka warhayay. Walaalahay ayaa tihiin.
Walaalahay ayaa tihiin, kun jeer ayaan idinkugu celcelinayaa. Ogaada, waxa aad dul saaranahay waa adduunyo oo aanan garanaynin xilligii iyo wakhtiga aan gaari doonno. Inta aan noolaan doonno ma garanayno, qof garanaya inaguma jiro wakhtiga aan noolaanayno. Nimcaa waxaa la hadlayaa Naciimo Joker iyo waxaa la hadlayaa dhammaan gabdhaha is haysto. Dhammaantiin waxaad xasuusataan imise eheladiina ah oo shalay idinla joogay ama sanadkii hore idinla joogay ama bilihii hore idinla joogay ayaa maanta faaruqay. Qof walba ma garan karto naftiisa xilliga ay gaarayso, waxa ay mudanaysa ma garan karto. Wartan waa adduunyo oo maanta haddii ay xitaa dhibaato kusoo gaarto oo aad meelaa kaga baxdid aad helaysid, waxaad helaysaa dad kuu soo gurmado. Laakiin maalinta xabaasha lagu dhigo ee lagaa soo dareero ee ehel aanan jirin ee arqab aanan jirin, camalkaaga oo keliya oo noqon doono dadka maanta ku garab taagan, dadka maanta ku shidaya, dadka maanta ku dhahayo waxa i samey, dadka maanta ku yacni dusha kaa riixayo, dhammaantood way kaa wada harayaan. Dadkan loofafka badan ina siinaya iyo laagaga badan iyo runtii daawashada fiican ina siinaya markii aad dad caynaynana, dhammaan way inaga wada harayaan. Waxa inoo soo haraya keliya waa camalkeena. Bal suurayso qofkii xalay aad caynayseen, walaalahayo, dib u suuraysta. Qofka aad xalay caynayseen waa ahlu qabuur, waa qof aanan adduunyo dul saarnayn, waa qof aanan adduunyo ku nooleen. Qofkaasi ka waran haddii maanta aad istiraahdid oo Ilaahay qalbigaaga hidaayo soo dhigo oo aad istiraahdid, "Warniyo waa gaftay oo waa ay kaa dhacday oo waad qaldantay, ee bal Ilaahay u laaba," haddii aad istiraahdid oo aad Ilaahay yacni toobad weydiisatid, Ilaahay toobadda tan isaga aad ka gashay dembiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa cafinayaa. Laakiin dembiga aad qof ka gashid, Ilaahay qofkaasi xaqiisa kuma tumanaya, isaga una kaa cafin karo. Bal qof dhimatay oo xabaal ku jirto xaggee kaaga cafinaysaa? Maad Ilaahay ka xishootaan? Maad Ilaahay ka xishootaan? Waxaana idinka isdagaalkiina idinkoona isku kooba. Beritool haddaa adduunyadooda dul saarantii waad iscafin kartaan, Ilaahay waxba kuma ahan, waad soo noqon kartaan. Laakiin dadka dhintay, ciyaalka yaryarka ah, dadka nimankiina ama naagihiina waxay noqotaba, iska daaya dagaalka idinka idin dhexeeya, idinkuun isku sima. Waxaad idinka kala tabanaysaan idinkuun isku baabi'iya. Haddii aydan awoodin inaad iscafisaan oo aydan awoodin inaad qofkiina qofka kale oo u naxariisto, aydan awoodin qofkiina inuu qofka kale iska cafiyo, oo qof walba uu doonayo awoodda uu isaga leeyahay in uu sheegto, waxaa dhici doonta maalin aynan awoodiinan shaqaynaynin. Waxaa dhici doonta maalin aad u baahan doontaan qof walba oo nool inuu kuu soo duceeyo. Waxaa dhici doonta maalin aad isku baahan doontaan, laakiin aydan waxba istari karin. Marka waxaad mar walba xasuusataan, wixii aad maanta samaysaan wax idin dhaafaya ma ahan, waa wax beritoola meel idin yaalo. Waxaa garbihiina saaran waa malaa'ig, ciyaar ciyaar uma saarno. Qof walba Ilaahay ciyaar umuu soo dirin. Xitaa teena kale ayaa inaga badan, dunuubaheena kale ayaa inaga badan. Bal aan isku dayno in wixii annaga ina dhaafsan aan iska dayno. Idima dhahayo anuu maanta qof hebel ayaa saxan, waa la wada dabaashay. Qof maanta sax ah ku tilmaami karno malahan. Waa wada dabaalateen, waa wada baaba'deen oo waad iswada caydeen. Maanta qof aan dhihi karno wuu sabray malahan, waa layskula wada tagay gacanta, waxba layskuma reebanin. Intaad dib isku xisaabisaan, bisha lagu jiro ixtiraamtaan, naftiina aad ixtiraamtaan, isku laabataan, bal idinka isku laabto, dib intaad iskugu laabataan isxisaabiya. Maanta waa adduunye, beritole haddii ay sidaani dhacda ama ay nafta lagaa qaado, maxaa xag Ilaahay kuu jiri karo? Maxaad samaynaysaa oo maanta ku sugan tahay? Intaaba intaad dib isku xisaabisaan, cayda iska daaya, iswalaashada, iscafiya, isku yacni tanaasula. Tani waa adduunyo, qof walboo tanaasulaana Ilaahay xaggiisa kheyr ayaa uga rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay qalbiyadiin isku soo duway. Reer Sariicaad, idinkana u duceeya dadkan walaalaheena inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo duwo. Aadna waad u mahadsantihiin. Fideogan laa gareeya, siina share gareeya. Muuqaalkan mid xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.